Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, iyo ciidamada deegaanka ee is abaabulay ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay kula wareegeen deegaanada kale ah Towfiiq, Qaylo, Burdheere, Bacadley, Baqdaad, Xaanooley oo dhammaantoodba hoos yimaada magaalada tan Jowhar. Ciidamadan ayaa halkaasi waxa ay ka saareen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ee sanadihii ayna soo dhaafnay halkaasi bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe dhibaatooyin uu geysan jiray. Maxamed Cali Kalaay iyo Jeylaani Faroole oo labadooda hogaaminayay ciidamadan goobahaasi la wareegay ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsahaynaa inuu garab istaag weyn noo sameeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo ou Alle iibadhidmo, ou garabka macnaha naga soo joogsado oo macnaha na taakuleeyo Balcad iyo Joor inta ka dhaxla ah. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Bacaadley oon shalay muddo 8-da saac aan soo galay, oon xalay ku baryey, oon haddana joogo beriga oo Khamiista ay tahay oo cabadar Jimcda ay soo gelayso. Biyahaasna inaan ummadda ka shiro oon ka xiro oon u joogo. Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan ka codsahaynaa inay na garab joogsadaan oy ummaddan u soo gargaaraan, oy ummaddan macnaha waa baaba'day, wax u yaal male, beerahoodii uu koodayayaa biyo looga deeyey si qasib ah, oo macnaha beerahoodii waxay ku cunaan ama waxay ay waxaystaan male. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan diyaar u nahay inaan difaacno nin alaala ninkii ummadda dhibaayo oo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, inaan dhiiggaana u bixino oon dhiiggaayna unaka haddii Ilaah yidhaahdo uu ku baxo oon ku dhimano, annagaa diyaar u ah. Waxaan codsahaynaa dowladda Soomaaliya inta joogto inaan macnaha garab istaag weyn oynoo sameeyaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa kooxihii nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed kharibay ee dad iyo duunyaba wax camala aysan u lahayn, rabaan in ayaga keliya noolaadaan. Waxaan maanta taagannahay tuulada Bacadley ay biyo ka daayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jareen dhirtii ay lahaayeen, ay raashin ka dhiga lahaayeen, noloshii dhan way u diideen. Waxaan ka soo dhaqaajinay Xabaadley kadib markaan dhibku u adkaysan weynay. Waxaan hadda taagannahay tuulada Bacadley. Intaasoo tuulaan soo dhaafnay oo Raqaylow, Xaanooley, Toofiiq, meesha la yidhaha Baqdaad, Boodaale, Jiilaale, haddana waxaan ku sugannahay Bacadley. Intaasoo dhan kooxihii nabaddiidka way ku sugnaayeen. Markay ay arkeen inaysan hor istaagi karin, waxay ka tillaabeen webiga barigiisa u gudbeen. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Buqdii ay daayeen aan kor taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan xirno haddou Alla idmo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay garab weyn nagu siiso, nagu taakulayso. Dadka deegaanka wax ay haystaan lama arko, wax la cuno iyo wax la cabo intaba male. Biyihii waa kasaasay dhiiqo u yihiin.
Toddobaatadii aynu soo dhaafnay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa laga saaray kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona weli howlgallada ay ka socdaan degmooyin kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe.